Kas inan baan ahay, wiil baa tahay, yacni weli waan isku sii cusubnahay marka dabcan, laakiin haddana saan moodaysid umaba xishoonayoba. Waa aniga wax kula cunaya, kula hadlaya, kusoo raacayo.
Kana take away ahaan u qaad, xaafadda markaad tagtid hadhowta iska cun.
Imikaaban dhargey.
Indhaha isku qabaal mar. Indhaha kala fur.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Iftiinka keliya oo magaal ka maqnaa in adiga tahay dareemo. Soo fadhiiso. Kale.
Mahadsan tahay. Run ahaantii maalintii aan faamilkayga banaanka igu soo tuureen ismaan lahayn yani nolosha quruxda badan iyo dad saa u wanaagsan iyo ixtiraamka iyo jawiyadan oo kale aad arkaysaa. Marka waxaan waan kaaga mahad celinaya runtii.
Aad iyo aad. Wixii hore oo thank you.
Enjoy your pizza.
Okay, thank you. Waxaan rabaa farxad aad iyo aad u wanaagsan inaad dareentid. Waxyaabo hore iyo wax la soo dhaafay iyo wixii ku gaarayba hadday dhibaato ahayd Inaad isloosiiso.
Inaan is ilowsiiyo. Waad ku mahadsanta horta. Nin rageed sidaadoo kale ah inuu jiro adduunka maan aaminsanayn ba imika yani waqtigan. Laakiin maasha Allah boqolaa tahay.
Adigaba dumarka qamaarka la wadaagtaa.
Sax.
Balse caqliga iyo maskaxda
Sax.
raggaa la siman tahay.
Aad baad mahadsanta horta, maasha Allah. Markastood i ammaantid waxaan dareemayaa farxad, yacni jawi degan. Yacni waxaaba leemaad mar hore baratid waqti hore inaan kasoo habsaamaan dareemayaaba. Inaan waqti hore ku bartahay.
Ammaanteeda hamoodin ammaan un iska afka ah. Waa ammaan meel khaasa ka imaanaysa. Weliba qalbiga gaar ahaan.
Absolute. Waan kaaga mahad celinayaa.
Ya?
Ammaantaa quruxda badan waan kaaga mahad celinayaa.
Maalinkaa guriga iridda ka soo gashay. Maalinkaasaaba dareemaba inay gabdho qurxan jiraan. Adiga taas waxaa sii dhaaftaba quruxdii qalbi wanaag. Waxaa afkayga
Adiga xitaa maanta ragga jooga ee yacni adduunkan aynu ku nool baan aaminsanayn inay
Enjoy your meal.
Okay.
Laakiin Cabdiqaadir aad baad isku dhibtay maystiri. Waxaan oo alaab maxaad u dalabtay?
May, waxaan oo dhan waxaa u dalbay in adiga cuntid. Alaabtaana Alaabtaana wax kale ooma dalbin.
Waad iga xishoodsiinaysaa ee.
Inaad jeceshahay ogaa.
Durba wada qaybtay ka waran.
Ya?
Durba wada qaybtay. Waxaan jecelay, waxaan necebay farxadayda. Maasha Allah.
Taas maa weliba waxaan ka jeclahay inaa anytime inaan qalbigaaga ku dhex jiro. Aan ogaado wax qalbigaaga ku jira.
Hadda waad gashabe. Isku dhex jirtaa iminkaba. Xaqiiq. Xaqiiqdii waad ku jirtaa. Laakiin
Warkaas ma dhabbaa?
Dabcan qof wanaag kuu sameynaya, ku ixtiraamaya, ku koolkoolinaya. Aniga banaan haddaan ku raahdo waa Yani first time habeenkii ugu horreysaan bannaan usoo baxo, weliba in soo raaco noloshayda intaan noolaa.
Aniga waxaa rabaa xilli walba hawadan quruxda badan iyo adigoo qurux badan. Hadda qofka isku kaa helaa, qofka inta labadaas isku hela.
Soo maa hadda aada iga xishoodsiinin, dad saaidii amaanta waa is qaadanayaayo.
May, isqaado.
Haye.
Quruxdana waa waxaa hablaha dheerta.
Mahadsanid.
Soo maa cun kaala cun cashadan.
Soo maha qalbi.
Keen horta, keen horta, afka ku geliya.
Wow, waa ku faraxsan wallahi saa noola qabsato wallahi.
Waa mahadsanta walaal.
Waqti yar bay kugu qaadatay.
Gabadh waxaa la dhahay marti ma gasho, ma ogtahay?
Sax.
Markaa dee aniguna waxaan is dhahay dhinac walaashaa ka haysa mooye, dhinac kale guriga ka qabo, dad meel fadhiisan lahayd dee faraa taag taag.
May Isma lahayn dee, waa isla markiiba guriga fahmaysaa oo qof isxilqaam ay noqonaysaa.
Wallaahi dee dad la fahmo waa siinba.
Dhin dhin baa ta wallahi.
Waa mahadsanta walaal.
Dhoola cadeynta ku qurux
Aday abaal badan baa waday gashay horta. Maalin anoo garab u baahan oo cidlo walaashay igu soo tuurtay oo xaaladayda Ilaahay ogyahay, waxaa tahay qofka keliya ii noqday miciinka. Marka alxamdulilah walaal, waxaan ku leeyahay intay nolola jirto jiroo joog.
Waxaas horta
Abaalna waxaa la yidhi rag iyo geel baa leh abaal raagay, laakiin hadda dumar baa abaal celiye ku dambeyn doontaa, sababtoo abaal weyn baan ku hayaa inta nolosheeda ka dhiman. Ku hayn doonaa.
May ha ii mahad celin walaal, ha ii mahad celin, waxa waa isku leenahay, ma fahanti?
Sax.
Anu waan ku caawiyo un soo maaha?
Wallaahi si weliba heer caalamiyad ii caawis walaalo.
Beri way dhici doontaa adina inaa ii caawin doonto, sax?
Noloshayda inta ka dhiman maba ku ilaawayaba. Abaal weyn baad ii gashay oo aanay waxaan ku dadkii ii xigay ee aan dhiig iyo dheecaanka wadaagayni ii samaynin baad ii samaysay. Ilaahay ku sharfaan ku leeyahay.
Oo laakiin taas thank you, waa ku mahadsan tahay. Daa gartay maaha?
Laakiin walaal, horta su'aal aan ku weydiiyey adoo khalad ii fahmi.
Cunnada aad iyo aad baa uga helay.
Soo maaha?
Soo macaana.
Aad bay u fiican tahay.
Anoo ilaa hadda dooqaaga arkin wax.
Saad u taqaanid yani cuntooyinka aan jeclahay, waxaad moodaa inaad taqaanidba, aad aqoon hore ii lahayd.
Qofku qalbigaaga rabo waa muhiim, wax kasta uu jecel yahay inaad ogaatid.
Yaa salaam, adoo kale horta saa loo hela way adag tahay, laakiin waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Wax kaloo lagu dhaho xitaa waad mahadsantahay haddaan dhihi karo waaban dhihi lahaa, laakiin
Laakiin waxaa dareemayaa, Xamdi, inaa aad iga xishoonaysid.
Taasi waa waajib kas inan baan nahay, wiil baa tahay, yacni weli waan isku sii cusubnahay marka dabcan, laakiin haddana saan moodaysid umaba xishoonayoba. Waa aniga wax kula cunaya, kula hadlaya, kusoo raacayo.
Kana tag away ahaan u qaad, xaafadda markaad tagtid hadhowta iska cun.
Imikaaban dhargey.
Indhaha isku qabaal mar. Indhaha kala fur.
Oh. Waad mahadsantahay. Maanta qalbigayga yacni waa dhex degtaan ku oran karaaba.
Samaa?
Mhm.
Adaan kugu talagalay.
Aad baad mahadsan tahay.
Noot haddana iska sii baxnay.
Haye.
Ka helay, ku hiloobay, kuna haybshay, uu haraday hadalkaaga, u hamuumay, ku haleelay helistaada, isku hawlay.
Ku soo hirtay humagaga, u hiqleeyey, uu hilaabtay halka joogta, u hayaamay oo hadiyo goor hareertayda ka eegay.
Ka helay, ku hiloobay, kuna haybshay, uu haraday hadalkaaga, u hamuumay.
Haya. Oo TV-ga qaabka loo shidan goormee barat?
Reer baadiye maan kuula ekaa? TV-ga qaabka loo shidan goormee barat maxaa la dhahaa?
Alla asadoo kheyr hel. Dadka qaar waa ilbaxaysa TV sida loo barto, sida wax loo shishito, sida dadka loogu jawaabo. Waxaa ku weydiinaa, TV-ga waa baratee?
Sagaashanka waxaa ku weydiinaa iska soo jaray, haye soo waran.
Fiiri. Hadaa naag nooloo laf leh ahaa lahayd, waxyaabaha qaar way kuu qarsoomi lahaayeen. Laakiin waa ka xumahay. Adiga waxyaabaha caawa ujeedo, waxyaabaha caawa ujeeda kaa xoog badan.
Ma yeelan kartaa? Maxaa kaa galay teeda kale waxeeda? Fiiri.
Ma xishoonaysid?
Fiiri. Dadka hadaladooda iyo inaa wariifnimo kasdaba shaqaysid. Maahan wax kale amaa u joogtaa. Teeda kale adiga uunsigaaba waa meel kale ka baxayan, maxay ka koraysaa?
Xishood ma jiro. Saasaa la isku kala haya, caloosha saas kor loogu taagaa.
Najlaa, runta marka la isku sheego, hadduu qof xisoonayo adaa xishoon lahayd.
Oo maxaa ka xishoona naag marwo sharaf loo la qabo gurigeeda ninkeeda ku nool ahay? Ani xishoodka maxay tahay ka xishoonaya?
Marwo la qabo sharaf laa tahay, sax?
Iska caddahay.
Laakiin inaad ma dhasho tahay iloobin.
Naa ereygaas ii dhihi kartaa ani?
Runta Bini'aadanka waxaa la dhahaa runta way gubtaa.
Ereygaas ani ii dhihi kartaa? Ilaah xaggiis ma iiga soo warantay aduma dhashaan see ii dhihi kartaa, ii sheeg.
Okay, dad ma dhasheen, maxaa hilibka iyo waxaas iigu dirsan jirtay fiintada iyo adduunka? Dhimo oo ceeb reeb. Beenta sheegaysid waayo. Ayadal isdilayso. Waxyaabasina kusoo xasuusi ma doon, laakiin adaa iga keensanaysid. Because xadkaagiyaa dhaafaysaa, xadkaaga aqoonsanow. Teeda kale Najla, afaarihii ka baxani.
Waxaan cayilna maahane, cuntona maahane, caan boorana maahane, maxaa kaa kukuusan?
Badarka xaafadda yaal dhan aa cunay, maxaa kaa galay? Calaama su'aal badanida adi.
Afkayga No.
Dana ani ahayn ma lihid miyaa? Adi Asad maxaa samayseen? Maxaa waaysaan? Maxaa hadda calooshiid maa bilowda dana inaa ilaalisid?
Ha igu qaylinine, gabar yar oo maskiin ah oo familkeeda u shaqaysataaba aheede, maxaa kuugu kalif inay calooshaada kaa kor marto?
Adi waa yeelan weyse miyaa? Caloosha aan raacanaysa maxaa waaye?
Horta wax kasta dhanka Ilaahay ku maqan yihiin, ma fahantay? Anaga bini aadan aan nahay, uurna iskuma yeeli karno, dhanka Ilaahay iiga maqan yihiin ani. Waxaa hadda ku dhawaaqdayna jecela ninkayga u qabo aa u sameynaya ee miiga hayn owlaad iyo waxaas.
Aawo ninkaagi.
Ilaahay
Ninka waa jecesha, aawo ninkaagi?
Ilaahay wax kastoo keena waa ku qanacsanay, ma fahantay?
Najla, ani ma doonin inaan waxaas ku dhaho, laakiin adaa iga keensanaysid. Amba awood Ilaahay waa ogaa, wax walbana Ilaahay ahay, laakiin wax walba adaa iga keensanaysid because waa iga daba keenkeenaysaa. Bilis iga dhaaf hadalka badan.
Edeb daradaada la yaaban iyo saqjaanimadaada, naagta dhan marwada kusoo gacan qabato oo muddo 5 sano ah gurigeeda ku nooleed.
War adaa edeb daran, war ani edeb waa edeb daran tahay dhihin.
See ninkeeda ugu daba mari kartaa naayaa?
Ilaa hadda maba ku dhihin baa ani Asad ay qabeen.
Yaa kaloo ku qabo marka?
Shaydaan ay qabo, maxaa kaa gala waxa ay qabo?
Acuudu billahi min shaqaala kaa indho adag.
Ma shaqaalahan?
Shaqaala adag kaa indho adag, weligay ma arkin.
Danayso, danayso, af filinka si raaxa leh kaaga daawaday, ha iga qasi filinkayga.
Waa oga TV-ga asadaa kuu shidee, makaa damiyaa wacatide?
Asaa sugooyaa, maxay ka bedeli kartaa?
Saas ma ku dhufanaa waxaan.
Anigoo noocay taan ii hadle.
Astaqfirullah.
Alla waa dareensanaa ninka walaalkay inuu soo jeedo, adiga unbaa kugu tashanaya. Xamdi, hameen wanaagsan dee.
Hay.
Iska seex. Xuduuli, xaalku soo okay maa? Ciyaara iska daawanaysa miyaa? Hay, waa iska sii seexanaya. Hameen wanaagsan.
Maxaa khaldan?
Oh, sorry. Miyaad kacdayba? Raali noqo, waan seexanayay.
Oo xilligan intee ka timid? Aa walaalkeena Cabdiqaadir.
Waay, banaankan ka imi, walaalkan wuu joogaa dee.
Banaanka waa iskala timideen?
Maxaa dhacay?
Xilligan muu bixi jirin, maxaa khaldamay? Inay xiliyadan guureyn buu bilaabay micnaha.
Maxaa isaga weydiin weyne?
Dhibaatada waa adiga, because qofaa xilligan guure jirin baa guura bilaa. Teeda kale maxaad hurdada nooga kicinaysaa oo kaa khaldan micnaha? Ma tartiib aayar isu seexatid?
Hurdadaada meel fudud saarnayd. Ma rabin inaan ku kiciyo. Haddaan rabo inaan ku kiciyo markaan dharka bedelanayay, markaan maanta dhan sanqadhi baad maqlay. Yani tartiib baan wax walba kaaga dhigay. Bustaha soo qabsaday. Ilaa waad iska dareemi kartaa qof hal sariir.
Wallaahi yaab waa. Kuwii la dhashtay harsi ii diiday, adna hurdada ma ii diiday.
Sagaashan maxaad la kulusho?
Waxaa u kuleh harsi ii diidee saacan xilligan gabar guuranaysa maxay tahay, ma ii sheegi kartaa?
Abaa, gabar walaasha ahay.
Teeda kale shalay guriga kusoo birtay, shimee wareeg bilaabays, kii la dhashtay shimee wareejiyeys, mafahansi?
Dhegeyso.
Wallaahi yaab waa.
Anaaba hadda yaab arkaa.
Ma adiga? Aniga yaab ani ma haddana ilaa anaa yaab arko.
Kulaaga Haddaan kaa weyneynba, haddana inaad i amartaas ku daysaa, maxaa qaldan?
Waa ku saxan inaan ku amro, because guri ani amarkayga mooyaane amar kale ka shaqadeedna soo gashay, inaadna amarka qaadato waa ku saxan tahay, because labadaas wiiloo inta la egyihiin aad arkaysid aani amarkayga qaadan intee ku jirta adiga marka?
Masaas baa.
Saas waa.
Laakiin anigu ma qaadan kari qalbi. Ma qaadan kari. Weligay balay ma amrin.
Oo haddana dul qaadan karin, maxaa ku dul wareejiyey marka meelaha?
Dhegeyso. Horta guriga waad ka dhalatay sax. Laakiin aniguna inaan ka dhashay wax ma dhaamin. Ma fahantay? Maanta yacni anigu adiga madaxa kuma joogo.
Oo maadaa guriga ka dhashay adoo meelahaas wareegaya lagu keeno gurige.
Dabcan. Laakiin saacadan cid iga saari karta maaha, aan Ilaahay ahayn.
Maciili waxaa yeelatee.
Waabaad ujeedaabe.
Ya.
Waabaad ujeedaabe.
Fiiri.
Wax la iga bedeli kara malaha.
Wax laga bedeli karaa Wallaahi miciyi libaaxa yaaltax makuu sheegaa, gurigan shalay anaa ka telinayo oo labadaas wiil u telinayo, maantana adiga haddaa soo gasho adna amarku ina teeda kale adiga kuu dul qaadanayo, meelaa ka timid iyo meelaa saldhigatay aan aqoonin kuu dul qaadanayo. Markaasaa leedaha bo anaa ka talinayo, ma guriga ka ma noocaa guriga tali karan aniga?
Dhegeyso, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa walaalkaa iskuma hubtide dumaashada ha caloobina.
Mahmaahiyadii ma bedelatay? Ma bedelatay mahmaahiyadii?
Ma bedelina sida ahayd.
Ani haddaa kule labadaas ila dhashta isku hubaa, labadaas ila dhalatay waa isku hubaaye.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Calaacalkiina iga daysid.
Hadda adigu gabadh baa tahay.
Seexa ani ha wareerinina.
Su gabadh walaashay baa tahay. Heedhe, intaad ii danqan lahayd wiilashiiba ii danqanaya, ii ixtiraamaya, adigina sida mas.
Fiiri fiiri, doodiina iga daysid, waa xilli dambe, waa beriya xisaabtamayna, iga seexo.